الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Culummada sharafta leh uu weyn yahay Sheekh Maxamed Umul, culummadeena maanta guddi waa jooga, Sheekh Maxamed Cusmaan, imaamkii Jamiya, ganacsatadeenna uu weyn yahay sultaankeenna, odaygeena Mzee Maxamuud Khaliif, dhallinyarada, hooyooyinka kor saaran. Maanta waa maalin farax badan leh, dadka wax badan isku imaadaan. Weliba reer Wajeer iyo reer Mandheera waad naga inkaarintiinoo Sabti Axadda hoteeladun baad shirar ku qaadiin. Anaqda reer Gaaris maba joogno, laakiin haddaad tagto hoteeladan Booma, meelaha aad tagto, reer Wajeer iyo reer Mandheera waxama dhulkii baa naga fogaado, shirar intaa ku qabatiin. Laakiin maanta waxaan u maleynayaa sultaanka maanta Axadda maalin ka fiican. Maanta waxaad noogu yeertay furitaankii guriga Ilaahay, masjidaad noogu yeertay, adi iyo Mzee Kulmiye iyo dhallinyarada faraha badan oo kula shaqeeyaan. Wanaagaan idinka baranay, wanaag fiican baan idinka baranay. Waxaan idinka baranay midnimo haddaad tihiin family. Waxaan idinka baranay dad markii wakhti kasta loo soo baahdo oo tolku u soo baahdo, ama tala ama qaaraan ama ummadda wax u gargaar. Marka museega iyo wiilasha la shaqeeyaan iyo faamilkaba wanaaga idinka baranay. Maantana bulshada Islaamka ee magaalada iyo bulshada Soomaalida waxaad ku soo kordhiseen inaad masjid weyn oo waddo weyn saaran oo kaniisad weyn agtiisa laga dhisay. Waqti kastaa meeshan aan maro, Sheekh Umul, aniga kaniisaddan waa i dhibi jirtay, because xaafadda ku dhow inta ke waxaa weeye waa xaafad bulshada Soomaaliyeed. Marka horta meel fiican baad ka dhisteen, siday hore dadkii hore ay sheegeenna. Hadda hataa markii la dhammeeyo meesha janaasada lagu dhaqo, meeshan hadda 5 daqiiqa, 10 daqiiqa haddii la maro bypasska, meelihii qabuurinta muslimiinta ee Langata si degdega lagu tagaya. Marka waa masaajid masaajidaha ugu weyn ka mid ah. Culummada anigoo mahad weyn u celinayo, Sheekh Umul weyn yahay iyo Sheekh Maxamed, 10-ka sano haddaa soo dhaafna masjidyo weyn yaa magaalada laga dhisay. Ani qayb weyn ka qaatay masjidka Parklands oo hadda qolooyinka walaalaha anaga muslimiinta Hindiga hadda waaba kala wareegnabo. Soomaalida waxaa weeye hataa guri markuu iibsan rabo iyo apartment iibsan rabo, wuxuu raadin meel masjid ah. Masjidka Parklands markii la dhisaya taqriiban ilaa 300 iyo gogo milyan baa lagu dhisay. Haraambeydii markii aan maalintii la bilaabay, dadka way yaabeen, war lacagta intee laga keenaya? Waxaa ka daran maalintii Sheekh Umar uu noo yeero oo masjidka six oo uu sheegay phase one, phase two, phase three, markuu isku daray 1 billion meheed. Dadka barkii meesha fadhiyay way naga dhaqaaqi gaari, waxay dheheen, War meesha nimanka maxay sheegayaan maxay?" Laakiin maanta masjidka six taga, dadka kolaba Islii jooga waad arkaysid, masjidka Parklandsna arka iyo masjidka Hurlingham iyo masjidka hadda kolaba uu dhammaan rabaa Sheekh Maxamed Adams. Salaada casri aan ku tukanay, waan garanaa, 20 waxay ahayd, 15 may ahayd. Sheekh Maxamed wuuna aruuriyey meesha ayuu ku bilaabay lacag aruuris. 90 milyan aan ku gurnay 30 daqiiqa meeti. Maantana masjidka egaa waddada martii waa arkaysa. Marka masjid waxaa weeye astaanka ugu muhiimsan egaad magaalo soo gasho inay bulshada ay Islaamka ay jiraan. Guryaheenna astaan ma aho. Hadda muslimiin fara badanaa ku leeyahay warshada meeshan Likoni Road iyo Enterprise Road soo ma jiro, laakiin lama gala gooraan baad geli. Laakiin masjidka waxaa weeye astaanka ugu weyn inay diinta ay xoogaysanayso, inuu muslimka bulshada muslimka ay soo badanayso. Marka masjidka waxaa soo raacaa oo astaanka Islaamka xijaabka. Xijaabkan asagana istaan waxaa weeye istaan shay fiican oo dadka tusayso inay bulshada iyo diinta Islaamka ay xoog ku leedahay magaaladaas iyo xaafadda. Hadda xaafadahan South C Shalaan maraanoo meeshan taan maad goodhaanaan maray waddadana, nina wuxuu yidhi Bellevue ka gal, inta South gal kaga baxuu yidhi meeshan roundaboutka T-Mall. Xaafadaha gaambasho markaad in yar socoto waxaa ka hor imaanaan gabdho qabaan xijaabka. Marka xijaabkana waa astaan kale, waa inaan carruurteenna barno. Laakiin Ilaahay khayra siiyee, masjidkii waa la dhisay. Ani Gaaris waxaan ku arkay taqriiban ilaa 80 madaariis oo thanaawi cadaadi baa ka dhisan. Waxaad arkay xaafaddii madrasada ee ka dhisneed dad carruurtooda intay keeneen gabdhahooda markay qalinjibin gabdhahooda ay nambaro qaadanayeen. Dadna waxaad arkay xaafaddii madrasada degan ilmahoodana madarso keenaynin, Qur-aan akhrisanaynin. Marka masjidka waa la dhisay. Waxaa dhici karta dad Diamond degan inay masjid oo muslimiin inay masjidka ka faa'iidin. Marka waa nasiib darro. Dadka waa inay markaa markii masjid saan loo dhiso waa inay lasoo camiro, waa in carruurta la keeno. Carruurteenna waa inay masjidka la baro, carruurteenna waa inay gacanta la qabto oo masaajidka lala aado. Hadda shayga ugu khatarsan annaka dadka weyn ma dhihin, dadka 20 sano, 30 sano hadda ka bacdi dadka la rabo inay maaragtay meeshay odayaasha suldaanka iyo culummada ay soo gaarsiiyeen waa inay carruurteennay noqonayin. Marka carruurteennana iskuulay tagaayiin, dad kaley la kulmaayiin oo diimam kale leh oo dastuur kale leh oo dhaqan kale leh. Marka cunuga waa inay luqadda af Soomaaliya lagula hadlo, cunuga waa inay diinta la baro, cunuga waa inay masjidka la geeyo, cunuga waa inay madaariista iyo dugsiyada la geeyo. Saas ay bulshada ay maaragtay ay iyo diintaba xog ku yeelan. Alxamdulilah, suldaankaa noo sheegay wuxuu yidhi 1975, 76, 77 iyo 78 waa ina Sheekh Umul nooga sheekeynaya Islii iyo magaaladan inay masjid ay jirin. Maantana waa arkaysa meel kasta, xaafad kasta. Marka waa inaan masaajidihii aan badino, weliba dadka xoolaha leh. Intaad nooshee xoolahaada ma aragtee masjid iyo madaaris intaad nooshe hadhihin markaan dhinta carruurteedaa masjid ii dhisay. Waxaa la sheegaa nin maalqabeen ahaa yaa dhintay. Markuu dhintay maal badan buu lahaa, guryo badan buu lahaa. Markuu dhintaa la yidhi hey, dhaxalkii la qaybinaya waxaa la yidhi bal gurigan ha la iibiye, saan maqle, ha la iibiye, aabbihiin masjid ha loogu dhiso. Carruurtii weliba dadka khatarka ku jira waxaa dadka xaasaska faraha badan markay tagaan xoolihii baa lagu dagaali, dhaxalkii baa lagu dagaali. Marka kan waxaa malaya xaasas badan buu lahaa ninkan. Wiilashii gabdhihaa soo fadhiisteen, wiilaa gacan taaga wuxuu yidhi aabbahay markuu noolaa muxuu masjid u dhistay? Waa asaga aabbahay markuu noolaa oo xoolaha ugu haystay masjid muxuu ugu dhisan waayu yidhi lacagta. Marka lacagta wuxuu yidhi lacag iskale, lacagta waa dhaxale. Culamada wuxuu ku yidhi lacagta dhaxal waaye iyo dadkii joogay wuxuu lacagta xoolaha loo qaybiya. Marka tadaas anaga inoo taalahay. Marka dadka meeshan fadhiya oo maalqabeenka anigana aan ku jiro, intaad nooshihiin xoolaha kala qaybiya, xoolaha bar sadaqaysta, sadaqa tujaariya, masaajidii iyo madaariista gashada, xoolana barna u dhaafa carruurta iyo xaaska iyo dhaxalka. Hadhow hala qaybsaday, hadhihin wiilkayga hadhow masjid ii dhisi, wiilkaada maskuubtaadi. Marka waxaan taas dardaaran bay iga tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida la hadlo. Bulshada Soomaalida, alxamdulilah, meesha hadda aan joogno iyo meeshii aan joognay 40 sana lasoo dhaafay isku mid mooho. Walaalaha annagaa imaadeen, waan badannay, dhaqaalaan yeelannay, siyaasigeenaa xoogaystay, tacliinteennaa badatay, culimmadeennii waaweynaa waa imaadeen. Alxamdulilah, maanta meel fiican baan joognaa. Laakiin meeshaas wanaaggaas waxaa lagu kabi karaa in la helo midnimo. Midnimo hadda sheekh waxaa lagu xantay suldaanka shayga ugu weyn uu bulshada Mandheera iyo bulshada Soomaalida iyo bulshada yar uu ka dhashay oo suldaanku u yahay, wuxuu ku soo waday midnimo iyo dulqaadasha. Bulshada Soomaalida waxaan idhi horta meelaan joognaba inaan midnimo aan samayno oo aan iska war hayno. Badina lama jecla waddankan. Nimanaan yaa waddankan waxaa jiraan inay rabaan na riixaan, laakiin waqtigii ay nala riixi hadda waan soo dhaafnay. Marka dhaaraxdaas meel isku imaano waxay dhaheen Soomaalida waxay ka hadleen warnimo. Waxaan dhahay Kisumu waan ka imaadaan, Kisumu baan tegey.
Waxaan arkaa nin Soomaali oo 20 dabaqoo guri dhisaya. Haye, marka waxaana Soomaalida Nairobi a ku reebi rabteen waa tageen kuwaas. Kisumu hadda dabaqay ka dhisaya, dabaqya Kisii bay dhaafeen, Eldoreday mareen, Kericho bay mareen, Nakuru bay tageen. Marka Soomaalidii way tageen aan ku dhahay. Ega waxaana talada waxaa haysiino sidii aan intaan meel ku fadhiisano aan ku heshiin lahayn, aan heshiino saan maaragta aan dadka waxaan dhahay waa reer guuraa. Hadda waxay ku jiraan baan dhahay dadkii kale ay leeyihin war soo gala magaalada. Reer guuraa waxaana markuu meel dego oo meesha meel fiican u arko sidii noo kaleba inig waa reebanaysiin, dadka uma sheegaysiin. Annaga waxaana Soomaalida hadda kuwii naga maqnaa yaan leenahay war bal soo guura. Marka taas tooshka yaroon lagu haya waxaa la rabaa inay siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culummada iyo bulshada, dhallinyarada iyo hooyooyinka kuddi inay midnimo la sameeyo oo la tashado. Taas ayaa ka baryi lahaa. Oo marka maaragtay shaygan maaragtay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelkan aan joojino. Hataa walaalaha annaga kuwan hadda Xamar isku haystaan, anigu waxaan ka baryaa culummada inaan u ducayno oo ay midoobaan, ay mid noqdaan. Jirkeeda hadday meel boog tahay habeenkii ma seexanaysid. Annaga Soomaalida meelay joogaanbu, kuwa Etoobiya joogaan, kuwa Soomaaliya joogaan, kuwa Kenya joogaan, kuwa qurbaha joogaan, meelay joogaanbu, kii maanta buko ka Nairobi joogo ama kan Gaaris joogo isagana wuu bukaa. Marka hadda nimankaas waxaan dhihi lahayn bal nimayow heshiiya, u tanaasula ummadda. Annakaaba yaaban siyaasigiina annaka wuuna taabanaya. Marka mar bay gaareen. Marka siyaasiyiintana ana hadda siyaasiyiinta badi ee gobolka Waqooyi Bari xogaaga waxaan kibiraan u ahay baashan waxoogaa 15 sanaan kusoo jiray, 15 sana yaan kusoo jiray. Xoogaa waxaan oga duwanahay culummadana waan ku xiranay. Markii doorashadii aan garayay 2007-da yaa doorasho waxay ahayd xoog loo niman culus is hayne. Waan fiiriyo intaad ku carartaa baan dhahay. Culummada Gaarsaan ku cararay, culummadii yaan ku cararoo gacanta ay qabteen. Aabbaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi nin u wey odayga u weynaa gacantii qabtee. Marka culummadana ballan ay waxay dhaheen adigana agaad noqoto kursiga gasha amaad naga carartaa. Anigana meeshii masjidka Taqwa baan anigana ballan ku qaaday. Waxaan anigana igama cararaaye, ninkana garab istaaga. Soo berigiisaan culammada isku qabsannay. Haddana culammada waa la socdaa, kumana khasaarin, waa faa'iidaan ka gaarin. Marka siyaasiyiintan waxaan dhihi horta waa inaan culammada ku soo noqono, culammadana ku soo noqonno oo tala ka qaadanno, oo hataa baarlamaanka markuu arrin jiro oo bulshadeenna saamaynaya waa inaan odayaasha iyo ganacsatada iyo culummada ku soo noqonno oo dadka anaga aan u istaagno, aan u helino. Ugu dambayn dhaarweyd maxkamadda markay waxaa samaysay waad garanaysiin, nin MP wuxuu dhaniyo ani inaan muslimaan rabaa oo gaal ah, maxaa kugu dhacan dheh? Wuxuu dhahay asaga markaa waxaa ku horjooday, wuxuu yidhi bishii Ramadaanka muslimiinta zaa'id bay waddanka Ilaah ugu barideen, Ilaahay aad barideen, wuxuu waa la aqbalay. Arrinka wuxuu dhacay maalinihii iidda ka dambaysa, maalintii iidda show dhacdayba, haddii maalintii iidday dhacday. Marka waxaa weeye waddankana nin kasta dhinac uu ka leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada iyo bulshada Soomaalida waa inaan isku duubnaano, waddankan dhinac baan ka leenahay, diintana aan siduu culammada ay sheegeen masaajida aan dhisno, manaaradka aan kor u qaadno. Egii la arka astaanteenna inay badatay, marka waa xijaab, waa nalaga baqi. Carruurteennana aan ku soo tarbiyayno diinta, gabdhaheenna waa inay xijaabka qabaan. Walow culammada waxaan rabaa inay ka hadlaan. Hadda maa soo xad maho, hoteel kastaa tag, mool kastaa tag, wiil iyo gabaraa socdaan, wiil iyo gabara Soomaali baa socdaan. Marka waxaan rabnaa dadkan weliba qurbaanka imaankan ay ilmahooda ay si fiican ma aragtay. Hadduu ka imaado London iyo America, markuu Nairobi imaado waxaan rabnaa inuu xijaabka eeboorka loogu geeyo. Hadduu xijaab gabadhiisa ii qabin, xaaska dee xijaabka eeboorka, xijaab dukaan horta xijaab inaan ka furna waa eeboorka dukaan xijaab in laga furo. Ninkii gabadhiisa oo xijaab qabin ama wado ninaa hadda ka hor aan ku arkay ayaa santa aan jooji waa islaam muxuu ducaanaya warkaada waan maqlay. Waxaan warkay waad maqashee, laakiin gabadha kula socoto iyo xaaskaada inuu xijaab ma qabaan. Marka meeshan dhaqanaan qabnaa gaara u joojiyey. Waxaan dhahay horta waa i baratay, laakiin waxaan dhahay gabadha iyo wiilka kula gabadha iyo xaaskale kula socdaan Madaxa may qarsanin. Marka waxaan xeerko gaari ku noqo cidda aad meesha waxaan dhahay, meesha waxaan dhahay waa dhulkii jalabiibtan, jalabiibta ana jalabiibtan anaa Gaaris mar hadda baadiya inaad tagto jalabiib bay qabaan, soo ma garaysin? Ha mid jaban. Marka soo dhowaada, culimmadeennana aan ka dambayno. Ilaahay wuuna mahadiyey, Ilaahay wuuna karaameeyey. Odaygan iyo raggii masjidkan dhisana Ilaahay waxaan leenahay guri kan ka fiican jannada Ilaah haniiga dhiso. Waxaan leenahay ummadda Soomaalidana ganacsatada xoolahooda ha badiyo, diintay madaaristay nala dhisaan, masaajidiyay nala dhisaan, dadka bukay lacag nala siiyaan. Dadka ganacsatada Soomaalida bulshada waxaan leenahay Ilaahay inankan xoolihiina xalaal ka dhigo, xoolihiina Ilaahay hanii badiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.